Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka Maad iyo Maaweel oo toddobaadkiiba goorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka, ka dhegeystaan radioga, kana dhugataan barahaan internetka ku leenahay ee Facebook iyo YouTube-ka. Barnaamijka anigoo Libaan Xirsi ayaa idinla socodsiinaya. Toddobaadkanna waxaa inoogu martiya Cabdishakuur Maxamuud Ciise oo ka tirsan hal abuurka da'da yara ku dhaqan magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaasina uu Rabbi hibo u siiyey jaadadka kala duwan ee maasooyinka, asagoo weliba ku lara siiq cajiib ah. Haddaba waxaanu waraysigan ku lafaguri doonaa qeybo kamida sugaantiisa iyo weliba sheekooyin kale oo cajiib ah. Cabdishakuur, marka hore kusoo dhawaad Goobjoog TV.
Waan dhawahay Goobjoog TV, waan ku mahadcelinayaa la kulankaaga, Liibaan, waan ku dhawahay.
Bal hadda marka hore intaynaan waraysiga intiisa kale iyo sugaantaada iyo waxa waan u gelaynaa.
Sax.
Waxaan jeclahay taariikhdaada iyo kooban, inkastoo aad iska dhalin yar tahay oo taariikhdaada aanay sii fogeyn.
Sidaad sheegtayba, taariikhdaydu taariikh si fog aysan ahayn, haddana wax walibana waxay leeyihiin barbilow ilaa barbadhamaan.
Waata.
Marka anigu taariikhdaydu haddaan dhaho dhalashadeydii ilaa iyo hadda, waa taariikh adugu xoogaa waa soconaysaa, laakiin hadda waxa meesha marji waxaan u fadhinaa waxay tahay isheeg suugaan iyo hibadan iyo xilligii taasaan taariikh ahaan u tilmaami doonaa. Anigu horta waxaan ahay, waxaan kasoo jeedaa gobolka Galguduud, kuna soo barbaaray 17kii ilaa meelahaasna waxaan imaaday magaalada Muqdisho. Waxna ku baranayay gobolkan. Waxaan kusoo bartay dugsi dhexe ilaa dugsi hoose ilaa dugsi dhexe kusoo qaatay, dugsi sarena halkan ka dhamaystay, hadeerna iskuul ay dhamaaday. Dhankayga suugaantana ilaa adigu anigoo yar baa ma is arkayba anigoo waxaan oranaya ama tirinaya Haa, jaadad kala duwan.
Tirinaya suugaanta, jaadad kala duwan.
Marka wax yar kuma koobnayn, wax adigu fan aad u horumarsanna ma ahayne, waxa ahaayeen wax adigu iska bar lagu qoro oo qoraal kala duwan oo adeegsado. Marka saas waay.
Waa tahay. Hal abuurka laftiisa marka laga hadlayo siyaabo kala duwan buu ku yimaadaa awooddan, oo yacni dadka qaar baa hidaraaca oo sidaa masooyin ku tiriya, qaar baa jiro oo dee hibashakeenta wax la yidhaahdo, markaa qofkii qadiyado iyo waxaas ay ku kalifaan ama dee arrin uu ka xumaaday, ciil gabay iyo caashiq gabay marka qaar waa la yidhahdaa.
Sax.
Waxaa jira qaar kaloo dee awooddan ayaguun isku arkay oo ayagu wax tiranaya, laakiin qoysaskoodii wax gabi jira. Adigu markaa asal ahaan xagee kaaga timid awooddan curinta maasada?
Liibanow, Horta waa sax, gabaygu wuxuu ku imaanaya amase hibadan hal abuurka waxay ku imaanaysaa waa hibo aan hibo adugu aad isku aragtay amase waa hidaraac baa la dhahaa.
Waa si wanaagsan.
Anigu kolley hibo keligii aan soo arkay maahana, waa hibo hiddo oo familkaygaba oo hibo raaca filaya oo mataqaana hidaraaca weeye, saasaan filaya. Dad badan oo familka ka tirsan na way leeyihiin hibadan oo mataqaana suugaanta, anna halkaas iga timid aan filaya.
Waa tahay. Ma xusuusan karaysaa wixii kugu horreeyey ee aada maas ahaan aada u tiriso?
Horta wixii iigu horreeyey hadda kolley waxay ahayn wax iska qoraala, laakiin wixii aan dhaxalgal ka dhigay amase aan noodgareeyey ilaa haddana aan xasuusto waxaan ka jira intii aan magaalada Muqdisho joogay, waxaa dhacday xilli inaan magaalada Muqdisho taraagis waxaa loo kala raaco waxaa weeye beelo iyo gawaarida dadweynaha. Marka gawaaridaas anigoo mid ka mid a saaran maalin dhexe, maalin waxaa dhacday inaan gabar isla fadhiisano, dabeedna gabar iyo wiil oo dhalinyaro, waad fahmi kartaa, meeshii inaan ku kaftanay, dabeedna kaftankeeni hore inuu salaan uu ku bilowday, laakiin salaantii markii dhacday ka bacdi aan intaan kaftankii kala gelin xoogaa gabadhii is yar adkeysay, dabeedna aan dadkii bulshadii baabuurka nala saarneyd ay nala wada hadleen oo ay na dareemeen inaan aniga iyadu secret wax ah oo ka sheekeysanayno oo mataqaana hasaawe ah. Marka gabadhii sidaas ahayd waxaa dhacday inaan ka sameeyo isheeg maanso aan ka sameeyo ilaa iyo bardhamaadkeenii aan gaariga ka degaynin. Marka maansadaas oo u dhacaysay si talantaaliya, hadalkii aniga iigu jawaabaysay iyo hadalkii aan iri iyo salaanteenii hore iyo salaantiisa iga qaaday iyo waxaan iskugu jawaabayna saasay ku saabsaneed.
Waa tahay. Maasadaa markaa tuducyo ka mid a bal haddaa inoo soo qaata.
Maasada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaan u warramayaa nin saaxiibkay camal. Baryahanba saaxiib anigoo bidaysanoo Bakaaraha u jeedaa.
Bakaaraha ujeeda.
Beel maana soo korin inan bilicda muuqaa boqorad la moodo bugaag sida taman arag.
Bugaag siita.
Ha, marka gabadh waxay ahayd gabar jaamiciyada ahayd saan filayo, bugaag bay wadatay. Kolley dharka dariiska iskuulaadkana ma wadan, dariis adugu waxay wadatay, labis bay wadatay. Marka waxaan ku qiyaasayaa gabar adugu markaas jaamacadii meelahaas ay ka imaaday. Marka waxaan leeyahay baryahanba saaxiib anigoo bidaysano Bakaaraha ujeedaa.
Bakaaraha ujeeda.
Beel maana soo korin inan bilicda muuqaa boqorad la moodo bugaag sida taman arag. Bilowgan sheekada haddaan ku bayaan dhigo, ma baraday abaayo bartiisa kumaan oran.
Kuma oran.
Markii ii jawaabtay weeye oo salaanta iga qaaday, nabad baaxad weyn iyo barwaaqada adduunkan baashaydaa ka haystaa, balsoodaa waxaa tahay bartiisa iguma oran. Marka maase saasoo ku soconaysa.
Waata markaa maasadii aad kugu horreysay waxa weeye waa intaad waana dib awooddan curinta intaad ku jirtay waad wixii kugu horreeyaa.
Ha, taasaan mataa wax dhaxal galo hadda oo nood garaysan. Intii ka horeysan waxaa iska ahaayeen isheeg wax adugu no oo aan FB wax loo adeegsado oo isheegeen qoraal iska gagaaban, laakiin waxa nood garaysan waa ayada.
Maasooyinkaaga markii aad tusaale ahaan maasada markaad soo saarto, siyabaad sideebaad bulshada kula wadaagtaa? Markaa ma qoraal ahaan baad usoo dhigtaa inta waxaad isticmaashaa Facebook iyo meelaha kale, ma sidan oo kale dee warbaahinta gabagaad tirisaba oo lasoo doonataa, mise waxaa jira siyaabo kaloo hadday bulshadaad kula wadaagta sugaantaada?
Horta way jiraan meelo badan oon kula wadaago bulshada qeybaheeda kala duwan, YouTube ha noqoto, Facebook, meel waliba oo bulshada wax loogu kala gudbiyo waan dhigaa suugaanteeda, hana u badnaato xitaa wixii maansooyin kasoo hara oo ah ruwaayado iyo wixii aan sameeyona YouTube aan leeyahay geeya. Waa kaa.
Waxaan soo qabanayaa gabay la yidhaahdo Halgankii Saylac oo ka mid ah sugaantaada, oo de weliba gabay dee qiriya quluub bale markaad fiiriso wuxuu ka hadlay qadiyadaha iyo isgubaabinta. Dee marka qaar la oran karo waa kicin, oo dee dadka markii dantooda loo kicinayo lafteeda Dee maaha wax mushkilad keenaya, kicin dadweyne oo yacni xagga ku jahaynaya xagga inay ka dhiidhin qadiyada ku bidhaaminaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gabaygaas xilmu soo baxay, maxaa keenay ama dee muxuu kusoo baxay oo sababtiisu ahayd? Gabaygii caadigana inoo raaci.
Liibanow, horta gabaygan wuxuu kusoo baxay, waxay ahayd horta xilligu soo baxay waxa weeye muddo hal sano iyo bar meelahaas iyo wax adugu 2 sano dhadhow ah buu soo baxay. Marka gabaygani wuxuu ku saabsanaa, waxay ahayd qadiyad dalka iyo dalal shisheeye oo haddana meesha aan ka carabaabi doono u dhexaysay. Marka gabaygana wuxuu ku saabsanaa dee inay dalkaas oo dal faragelin ba'an lagu haya inuu yahay xilligaas buuna si toos u tilmaamayay. Haddana waxaa la oran karaa arrimuhu ka hadlayay dhan hadda wixii ii sheeg Intii badnayd wayna daayeen, laakiin xoogaa kamida waa jiraan hadda baa la oran karaa.
Iminka taagan yihiin. Waa tahay, bal hadda gabaygii oo caadi
Gabaygii oo caadi. Gabaygani wuxuu ku bilaabanaysaa sida tan: Sada gabay sadarkeed madayin sanadkan joogno, ma sulsulinin maasooyinkan saxi ku ahaaye, maalintii la seegseegay ee suma wadankeenu u sigleeyay sida dhays daruuriyo saynka galabeed. Sada gabay anigoo yar buu saatirkay ii dhigaye, anigoo saqiira buu saatirkay sanadiiga yeelay, sayidkiyo ragowga suldaankiisu banaan jirayba, sagalka qisiyo hadrawan sadar wadaagnayo, Masar beeba muurtida waqsin tiriyoy. Sada gabay sifaalaha wadani baan ku sugayayo, Sooyaalka taariikhda baan sadar ka sheekayno, sinji kama guriyo dhaqan soo jireenihiye, halgankii Saylac saajicii Axmed Suhdintuu dhigayba, inuu seefta xirin ku baday waa la socotaano, surkana uu ka jaray faasdagaan janankii sohnoy.
U sugayaa.
Taariikhdu waa silsilad naflaha suhdin uba taala, sokeeyaha ninka moodaba siriiqda kuwaasay, saban saban sujaantan dilniyo koofilkii sararta weynaaba, saaqiidinta nimankii dirsada saaka nala jooga. Soomaalay haddaan kuu sawiro saaka waaxa jooga, nimankaa sangiga moodayee sararta waaweyn leh, ee samaha loo keenay iyo sinjiga islaamka, ee siriiq iyo laqdaba qolayaan in sallaaxayo. Sun galbeed ku sidgan oo samaa ku geeraartaa.
Sinjigoodu u saxan yaho nalana islaama ina saacidayo nasin suniyo wabayo waa sujanta imaaraade heesakayla suulsha. Saxaadeenna lulka markuu cagaha soo saaro buu siyaasad mashaariic la dhaho nagu sabayaye, kala sooc intaan gobol lahayn saaka kala geeye, kala sooc intaan gobol lahayn saaka kala geeye. Saraakiisha Xamar way fahmeen su'a u wadaa oo safarada ruqsada loo jaray saacad gudaheede, safarada ruqsada loo jaray saacad gudaheede. Kaba suulsha saaxiibay ka dhigan sarihii dheeraaye, meeluhuu kasii muuqdee saacadanuu joogo iska jiray Imaaraad iyo Soomaali saaka waa u seef. Nin kastaba samihii la didiyo xuma la isku sadayaye, nin kastaba sahan buu dirsadiyo siman gooniya o saqajaan imaaraadahoo Soomaali saracda goynaya oo sarac iyo oo saraca guranaya saaka nala jooga. Haddaan Soomaalay sayirno samahaan gobno oo bisinaliyo salli nebi goobta kaga sowno, allahuma salli wasalam caleyh, oo saqiir iyo kabiir saaxi ku dhaqaaqno, saatirkan ku dhaartay ee cisaan gaaraynaa subax. Waa kaa saageen tagoo samada meraya, waa kaa saldhigyada ka furan samada guudkeeda, waa kaa sameeyo robidyada sanad kuba qaataa. Ninkii seexda waa ka sicii waa ka dibi, ninkii seexda sicii waa ka dibi foosha. Soomaalay ka kaca goobta uu silaacu u yaalo.
Waa si wanaagsan. Gabaygaas waa gabay qira iyo quluud balo dabcan filaya wax badan inuu ka hadlayo. Dabcan de waa Imaaraadka iyo de arrimihii Ka hadlaya khilaafkii berigii dowladda.
Waa la fahmaya. Aad iyo
Maasooyin kale arrimaha bulshada maxaa kamid a waxyaaba kaloo aad ka tiriso? Hadda tan waa siyaasad, inkastoo ay siyaasad gubaabaad tahay oo danta dalka iyo dadkaba bidhaamanaysa. Arrimaha kale bulshada iyo
Arrimaha kale oo bulshada
ama waxyaabaha kale aad ka gabaydo maxaa kamid ah?
Horta arrimaha kale oo bulshada waxaa kamid ah dhanka horta hasaawaha iyo jacaylka iyo waxaas ku saabsanna maasooyin iyo geeraaro aada u cajiiba waa ka sameeyey.
Aad iyo aad.
Dhankayga suugaanta oo mataqaanaa gabayadana dhanka aan wadaniyadda u badan yihiin, laakiin geeraarada iyo wixii kale oo mataqaanaa maanso masafo iyo wixii kale waxay u badan yihiin mataqaanaa jacayl iyo mataqaanaa arrimaha mataqaanaa bulshada.
Aada iyo aad. Markii laga soo tago qadiyadaha aad wax ka tiriso ama sugaanta ee aad ka samayso, godadka sugaanta laftooda, imise god baad wax ka tirisa? Hadda kan waa gabay. Ma jiraan maasooyin kale oo jiiftooyin iyo masafo iyo geeraare iyo wax kale ma jiraan? Mise gabayo unbaad waxaa ka tahay?
Horta godad badan tahay suugaantu. Bad waxaan ka tiriyaa waa saddex bad baan wax ka tiriyaa. Waa maanso gabayadeed, maanso gabayeed iyo maanso masafo iyo maanso geeraar. Saddexdaas un baan wax ka tiriyaa.
Waa tahay. Marka laga hadlayo sugaanyahanadii hore ama abwaanadii hore, Ma jiraan rag aad gabayadooda ama luuqda ama halmuceedka ereyga ama habka humaageynta ama habdhaca tudciyada aad kaga dayato sugaantooda aad jeceshahay?
Saddex. Aad iyo aad.
Aad jeceshahay hal abuurkaagana aad wax badan kaga dayato?
Waa jiraan dad aan ku daydo. Waxaa ka mid a Abwaan Cabdiwaaxid Gamaadiid nin lagu magacaabo. Waxaa kaloo ka mid a Qaryan Dhoodaan baa ka mid a dhanka luuqda iyo waxaan kaga daydo. Maasyahano aada u cajiib oo kalena waa jiraan.
Waa tahay. Dhalinyarada qaar de waxaa la yidhahdaa sugaantu sidii hore oo loo isticmaali jiray iyo saameynteedii hore ay lahayd hadda ma laha. Dadka curinaya marka la fiiriyo iyo waqtiga lagu jiro laftiisa marka la eego. Marka adigu sugaantaadu saameyn noocee ku leedahay bulshada markaad fagaarayaasha dadku isugu yimaadaan ama masraxyada ka tirinayso, markaad xafladaha kaga qayb galayso, markaad Facebooka kusoo qorayso caadiga, saameyn noocee ayay bulshada ku yeelatay baad aaminsantahay sugaantaada?
Liibano, horta qofka wuxuu is ogaadaa markii ay bulshadu qofka asaga iyo in bulshadu waxaa ogaan og asaga, bulshada ogaan og.
Ciyaarta ninka ku jira iyo ninka dheelahaya, ninka fiirsanaya, ninka fiirsanaya, ninka dheelahaya, ninka fiirsanaya, waxay xogteeda dhan la weydiin karaa.
Waa tahay.
Marka anigu kolley suugaanteedu waxaan isdhihi karaa 80% bulshada wax waa ku oran kartaa, waana ku dhegeysanayaan, waana ku asmacayaan. Inkastoo haddana ay suugaanta sidii loo qadarin jiray hadda aysan ahayno, cid waliba oo wax sheegta ay maanta ay bulshada agtooda qiimo ku leedahay, laakiin loo fiirinayo qofkani godmog maanta ka gabiyey, isheeg godadkee, godkeebuu ka gabiyey, godkani ma masafa, ma geerarba, ma isheeg ma gabayba, ma waxaasa, iyadoon taas ba loo sii fiirinaya haddana isheeg deelqaaf miya, waxaas miya, taas iyad oona loo kala abiyeelin. Marka taas oo jirta haddana waxaan aaminsanahay bulshada qaybaheeda kala duwan inaan inta igu badan inaan qancin karo 80%.
Waa tahay. Maasooyinkaaga marka la fiiriyo, yani waa qaar qiliya qurudba leh oo yani maasooyin tayo leh wey.
Sax.
Marka ma kuu qorshaysan tahay in sugaantaada qaar inaad qolyahan fanaaniinta u dhiibto, la laxameeyo, kadibna dee heeshaan ay usoo baxaan?
Sax.
Taasi qorshaha ma kugu jirtaa?
Horta waa arrin wanaagsan. Marka dhankan suugaanteeda inaan u adeegsado dhankan mataqaanaa heesaha, maya Liibanow, talada iguma jirto, imana qorsheysna inaan hadda heeso aan maansooyin aan leeyahay la laxameeyo lana qaado, iguma jirto qorshaha. Laakiin laga yaabaa qorshahaas mar kale inuu soo baxo, laakiin hadda iguma jirto.
Laakiin haddii lagaa codsado, lagu yidhahdo nin abwaanaha tahay, heestaa noo samee oo noo laxamay, caynkaas caynkaas baynu doonaynaa, miyaanad markaa isku dayin?
Sax. Horta Horta marka koowaad inuu la xamaystama aan ihi, laakiin soo saaray maansaan ahay. Maansadaydaasna uma kuma tali jirin, haddana kuma haminayo inaan u adeegsado dhanka iyo heesaha oo bulshada la isla dhex qaaday camal. Laakiin sidii hadda si maansa oo sida tan layga qabanayo waan usoo tirin, waana soo tabin.
Waa tahay. Heer noocyeed markaa jeceshahay inaad ka gaadho curintaadan sugaanta?
Sugaanta horta way kala tahay oo midna waa luuq, midna waa ii sheeg tan maansooyinka oo sida jiiftada iyo masafada iyo waxaan. Luuqda waxaan jeclahay inaan ka gaaro dhankii halka iyo qaryaan dhoodaan, halka aan ka jeclahay mataqaanaa maansooyinka geerarada iyo waxaan kalena heerka Hadraawi.
Waa tahay. In bulshada caadiga ah markaad ku dhex jirto, ama dhalinyarada ama dee munaasabadaha oo kale aad joogto, falcelin nooceeyaad bulshada kala kulantaa markii gabayadaadan oo kale aad ka mariso goobaha waaweyn ee xafladaha iyo masraxyada ay dadku joogaan, meelaha caynkaasa, ama Facebookgaagaba dee akoonkaaga dee inta kugu jirta ee asxaabtaadu markay arkaan maasooyinkaaga, falcelin nooceeya ayaa kaaga soo noqotay bulshada?
Sax. Horta Liibanow, ma jirto wax hadda aan kala kulmayo falcelin xun oo macnaha saameyn ugu leh aan kala kulmay ma jirto.
Aad iyo aad.
Bala waxaan kala kulmaa marxabeyn iyo soo dhaweyn iyo in la ii qadarinayo fankayga, sugaanteeda la ii mataqaan la igu garab taagan yahay inaan sii horumariyo aan ka helaa bulshada qeybaha kala duwan. Meelo badan oo kusoo bandhigo fanka, mataqaanaa fankayga ha noqdo dhan suugaan ahayn iyo dhan mataqaanaa ay sheeg suugaanta oo loo adeegsaday dhanka iyo riwaayadana waa jiraan, oo rag aan halkan ka sheegi doono, Cabdalla Mustafi iyo Abwaan Ciiltire, ay meel bar aan wada leenahay oon mataqaanaa kusoo gudbino wixii resource amase ay sheegaan bulshada aan la wadaagi rabno waa jiraan.
Waa tahay. Gebagabadii baanu joognaa.
Sax.
Sugaantaada iyo kolley dee waayaha kale nololeed intaad soo joogtay, waxaad la yaabto, yani ila waayaha nololeed hadba waxbaad arkaysaa, waxaad aragto maxaa kula yaab badnaa?
Sax. Horta nin waayo badan soo joogay baa wax la yaab leh soo arkaa la filaya. Inuu horta waayo badanna ma soo joogin
Intaada yar aad joogtay lafteeda wax badan kaa cajiib arkaysaa
wax badan iga cajibiya. Markaad wax aragto wax kala yaab badan ma tii hore Haa, baa kaga sii dambeynaya.
ayaa kaga sii dambeynaya.
Markaas tii hore oo la yaabka kula ahayd, mid kale markaad aragto oo qof ku dhacday oo adiga laakiin kugu dhicin, la yaabba uma arkaysid. Waxaaga la yaabba uma arkaysid, ama taariikh nin ku dhacday oo waayo soo joogay. Marka Yaabka yaabkiisa.
Waxay noqon yaabka yaabkiisa noqonaysaa.
Marka anigu waxa igumaba u arkaba wax la yaab leh inaan soo arkay hadda iskuma haystaba.
Taariikhda
Wax adigu adduunku inuu meesha igu macaaneed aan soo maray bay ila tahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii maxaad oranaysaan asxaabtaada ama taageerayaashaada iyo inta dee sugaantaada hadda ka baran doonta ee ku taageeri doonta, inta telefishinka daawan doonta iyo telefishinka laftiisaba, maxaad gunaanadkii intaas oo dhan maxaad oranaysaa?
Sax. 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 Awalan horta waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta Goobjoog TV, khaasatan Liibaan, waa aadaan ku mahad celinaya. Waxaan kaloon u mahad celinayaa asxaabteyda iyo dadka inta muuqayga magacayga taqaana waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay waan isla joognaa, waa anigu Cabdishakuur Maxamuud Ciise tamaam ah. In badanna waan soo hor fadhiisan doonaa anoo dhanka iyo suugaanta un ku dul akhrinayo.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Maad iyo Maaweelood kaga imanaya Goobjoog TV, anigoo Libaan Xuseen yihiin aan la socodsiinayo. Toddobaadkaana uu noogu marti ahaa hal abuur Cabdishakuur Ciise, Cabdishakuur Maxamuud Ciise, oo ka tirsan dhalinyarada curisa jaadadka kala duwan ee sugaantu. Barnaamijka waa naga intaa. Intaynu toddobaadka dambe barnaamij caynkaan kala kulmi doono, waxaan kaga teginaa sidaa iyo nabadgelyo. Kariha.